Banaanbax lagu taageerayay mooshinka xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay ka keeneen xildhibaanada Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Aadan Xasan Cusmaan oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Isu soo baxa lagu taageerayay mooshinka ka dhanka baarlamaanka Jubba ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaana isu soo baxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn shacabweynaha isu soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay goobta kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markan ka horreyd mayba taageeraan haddii unana odayaalka dhaqanka mooshinka ku socda golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, mooshinkaas oo laan ku horjeeda waxyaalaha laka suubiyey Jubbaland oo ah sedbursi, oo ah Soomaali shaljeey, oo ah waliinqaadada korno oyo aragan, maadaama shacabka iyo wakiilku eeyiin mooshinkaas socda taageersagna banaanbaxan kumadeyi waxyaalaha laka taageeraa kumadeyi.
Ama lagu magacaabay Baarlamaanka Jubbaland. Koonfur Galbeed Soomaaliya ma iclaaminayso dagaal sokeeye, diyaarna uma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd dagaal ay qoloqolo u dagaalamayeen. Hase yeeshee waan ognahay inaynu maamulka Jubba ugu tagnay magaalada Kismaayo innagoo danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inay nabadgelyo ku noolaato, innagoo danaynayno dadka labada maamul ku hoos nool oo aan ognahay inay yihiin abtin iyo aysin inay wada noolaadaan. Waxaan dareemaynaa ummadda Soomaaliyeed intaanan nidaamkan federaalismka imaanin ka hor waxay ahaayeen ummad wada nool. Waxaan kaloon rajaynaynaa in aanan dhibaato loogu horseedin innagoo adeegsanayna nidaamkan federaalismka ah.
Isu soo baxan oo ahaa kii ugu ballaarna ee ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku taageereen mooshinka ka dhanka baarlamaanka Jubba ee muddooyinkani ay wadaan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.